Agaasimii hore hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ayaa dhaliilay qaabkii ay u dhacday doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, taasoo lagaga guulaystay kursigii hore ee baarlamaanka. Waxaana uu ku eedeeyey in dowladdu ay faragelin ku samaysay doorashadaas, islamarkaasna ay dhaqaale ku taageertay murashaxii isaga kaga guulaystay, Nuur Iidow Beyle. Wariyahena Haaruun Macruuf ayaa kula xidhay khadka telefoonka ee Muqdisho, waxaana uu weydiiyey sida u arko doorashadaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Harun, waa mahadsantahay, waana ku faraxsanahay inaad ila soo xiriirtay oo aad waraysan ka qaadaysid. Runtii waa run, 28-kii bishan January waxaan tartan ku galnay aniga iyo koox kaleeto oo danaynaysay kursigii aniga aan hadda ka hor baneeyay ee baarlamaanka. Dabcan dabeeciyadna anigu hadda siyaasad ayaan ka shaqeeya. Haddii meeshii xilkii dawladda ay magacaawda laga qaaday, meesha kaloo ii banaanday siidkaygii oo aan la buuxin, inaan dib u noqdo fursadaas waa ii muuqatay. Bacdama hadda siyaasi aan ahay, muddana aan siyaasadda kusoo jirana, meesha keliya hadda aan dhaqdhaqaaqayga siyaasadda iyo hawlahayga siyaasadda aan kasii wadi karo oo ugu muhiimsana inay tahay baarlamaanka, awalna aan kamid ahaa, saas darteed ayaan ugu tartamay.
Waa gartay. Ugu dambeyn kursigii waa lagaaga badiyey, xildhibaan kalaa kaa badiyey. Doorashadu see u dhacday, ma ku qanacday?
Horta kuma faraxsani, laakiin inaan aqbalo dabcan way tahay. Runtiina waxaan aaminsanahay waxyaabaha keenay in oo kursiga aan loosgareeyo ama aan waayo oo ay saddex arrimood asaas ay u tahay. Mar waa guddiga doorashooyinka habka ay u handalgaleen ama ay doorashada u wadeen, processka ayay muddo jiidayeen. Mar hore ayay aheeday inay qabtaan doorashada, way cagajiideen. Sidaan dareensanahana faragelin ayaa dawladda ku haysay. Haddana si toosa dawladda ayaa faragelin usoo samaysay oo gacan muuqata oo maaliyado siisay ninka kaleeto hadda kursiga iga qaaday. Tan kalena waxay tahay dee dadka wax dooranayo oo iska garanaysaayo oon wacyi badan aan lahayn, waxa laysku haysta iyo aan wax badan ka fahamsanayn, oo ay sumaysay maalgelintii ama dhaqaalihii faraha badnaa dawladda meeshaas kusoo sumay ay saamaysay, oo dee marna dareenkooda ay wax ka bedeshay. Marka runtii faragelinimahaas iyo caqabadaha iga qabsaday guddiga doorashooyinka iyo arrimahaas ayaa sababa inaan waayo.
Maxaad ku caddaynaysaa in dowladdu ay xildhibaanka kale taageeraysay? Wax caddayna miyaad haysaa mise waa tuhunuun?
Wax tuhun la yidhaha ma jiraan. Oo dadkaan waa dad ehela, waxba uma kala qarsana. Waa la garan karaa dee baarlamaanka marka lagu soo biiraayo xildhibaanka waxa ku bixi kara de waad ka garan kartaayo. Doorasho kasta qaash iyo xoolo kama maaranto. Marka wax oo loo qaateena waa jiraan. Marka yacni dadkii ay doorashada ama delegateskii, dadkii doorashada fuli lahaa ama wax dooran lahaa, si kheyru caadi loo kororti gareeyo ama xoolo kheyru caadi oo wareeriye la siiyo, waa garan kartaa dee in oo natiijada meeshaas ay saameyn weyn ay ugu imaanayso dhinacaas. Marka waana la ogyahay, qof kastaa og, ergadii og, odayaashii og, magaalada dadka jooga, mas-uuliyiinta og, dadka tartamayaashaa og, qof kastaa og in faragelin toos oo dawladda ay ku jirto.
Waa gartay. Dowladdii tan ka horreysana waxaa lalahaa xildhibaanada iyo sida loo soo doorto way faragelisay. Marka ilaa haatanna tuhunka kasoko wax caddayna oo lasoo bandhigay inay iyagu maalgeliyeen ma jirto, caddayna loo hayo oon ka ahayn tuhun weyn oo la qabay, Soomaali iyo ajaanibba ay qabeen. Marka su-aashaan u socda waxa weeyaan.
Wax tuhun ma jiraan, ma jiraan Harun, tuhun keliya ma jiraan oo cid hadda meel cidlaa ka xaqaylinaysa ma jirto. Aniga iyo qofka iga soo horjeeda markaan tartano oo tabartiisana qofkaas miiska la yimaado, ana aan tayda la imaado, haddii aan ku kala badino wax problema ma jiraan. Laakiin xoolihii dawladdu hadda sheegta mar walba in corruption ay la dagaasho, oo haddii ay hal kursi $1 million ka badan ay geliso, sidaa la socotina hadee daruufaha dalka ee dhaqaalaha ama hay-adeena ammaanka haysta ama hay-adeena kale dawliga haysta, ama hadda kasoo qabo madaxweynuhu safar uu ku tegay gobollo aada fara badan iyo deegaano fara badan, mashaariic fara badan soo dhagax dhigay, oo mali halkaas malyan oo lagu bixiyey kursiga doorashadeeda haddii la gelin lahaa mashaariicdaas, at least commitmentsiga dawladda ay gashay wax badan ka dabooli lahayd. Marka hadda waxaa la yidhi waxaaruunimaysan qaadin kama daba yeeraan. Qof tuun keliya ka qaylin lahaa ma jiro. Waxaana ergadii og, odayaashii og, lacagtii la baxshaa laogyahay, waktigii la baxshaa laogyahay, evidenceska waa laogyahay, dadkii o dhan hadda la keeni karaa og, qofkii qaataa og, kii baxshaa og, wax kasta waa laogyahay.
Waa gartay, laakiin
Marka cid hadda oo meel cidlaa oo ka samaynaysa case ma jirto.
Laakiin adiga iyo dowladda waad iswadateen, madaxweynaha, ra wasaaraha, rag saaxiibbaa oo isla soo shaqeeyey, isku dhow baad ahaydeen. Xataa xilligii ay ololaha doorashada oo ku jira madaxweynaha aad baad ugu dhoweyd. Maxaa dhacay oo keenay inay taageeraan xubin ama kula tartamaysa ama kaasoo horjeeda?
Marmarka qaarkood dawladaha maaragtay kooxaha diimuhu ay la kuleeyihiin dadka iyo wax kasta oo khaldanay samaynayaan, waxay ku marmarsiyoodaan Ilaahay dartiis inay ugu dhawaanaan malaha.
Dad waxaa jira ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu haddaysa xitaa toos lagugu lahayn, mana qaba in ayagu toos lagu leeyihiin. Dad ayaga ka agdhowa malaha dadkan in siyaasadda laga saaro oo la dhibo oo xoolaha dawladda si khayro caadihi oo qarima loo qasiro ilaahay ugu dhawaanaya jira, ama aan doonayninba dadka firfircoon oo siyaasadda saameynta ku leh inay saaxooyinka ama platformka siyaasadeed ay kusii jiraan aan danaynaynin, ama buufis iska qabo qofkii maalin ay tuhun iyo xoogaa ii sheegeen kala aragti dawanaasha ay soo dhex marto, cabsi ka qabo haddii baarlamaankaas uu soo galo in culays siyaasadeed iyo yacni fighternimo aniga layga baqaayo waxsaas. Laakiin anigu hadda maba kursiga xildhibaanka isbaara kamaba dhigteenba. Mid aan dawladda ku caawiyo noqon lahaa, mid aan dalka ugu adeego noqon lahaa, mid aan dadka ugu adeego noqon lahaa, mid aan constructive hataa haddii aan mucaarad noqonayo mucaarad waxtara oo wax toosiyaan noqon lahaa mooyaane, mucaarad anarka ka shaqeeya oo dawladda aan kula dagaalamo raba horta ma noqdo. Marka malaha waxaa la yidhi dhurwaayi ilmo isma jecla, waana isnecel yihiin amana is yaqaanaan, waa naloo kala sheeko xumeeyey. Marmarka qaarkood waxaa jira macalinka inuu ardayda u fiican yahay, laakiin kabiirka u dareema. Malaha kabiiradii ra-iisul wasaaraha madaxweynaha kasoo hesaa weerarkan si toos ugu lug lahaa.
Kaasi wuxuu ahaa agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo khadka telefoonka ee Muqdisho ugu warramayey. Waa khadka telefoonka ee Muqdisho wuxuu ugu warramayey waryahayga Haaruun Macruuf.
Waa tahay Maxamed, oo dhinaca kaletana waxaa eedaasi kasoo yeertay Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe beeniyey Nuur Iidow Beyle oo isagu jagadaasi ku guuleystay. Waryaheena Jamaal Axmed Cusmaan ayuuna u warramay Nuur.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka u horeysa waxaan umahad celinayaa bahda VOA da. Arrintaas runtii doorashadaasi markay ay dhaceysay iyo markay socotay iyo qabanqaabadeedii iyo intii ka horreysay doorashada markay qabsoomaysay intaba yani musharaxiintu way ku qanacsanaayeen. Markay dhacdana muraaqibiin goobjoogayaal ah iyo maamulka gobolka iyo maamulka degmada iyo musharaxiinta iyo ergada iyo muxuu ahay warbaahinta caalamka oo live ah, TV-ga qaranka oo live ah, intaasba way joogeen meeshaas. Naftiisaana qiray walaalkay Cabdullahi Sanbaloolshaana meesha ka sheegay inay si wanaagsan oo cadaalada doorashadaas u dhacday.
Laakiin waraysi aanu la yeelanay wuxuu leeyahay dowladda Soomaaliya ayaa faragelin ku haysay oo arrintani si toos ah adiga ay kuu taageertay. Marka ma jirtaa in kharashaad dowladda ay kugu taageertay oo doorashada aad kaga guulaysatay Cabdullaahi Sanbaloolshe?
Runtii maya, arrintaasi waa wax la dhodhoobay, wax ka jiraa ma jiraan. Aniga Cabdullahi Sanbaloolshe waxaan nahay dad family ah, muxuu ah kursiga uu ka wada dhexeeyo. Waxaa ku tartamaya labadeenna ma ahayn. Waxaa kamid ahaa madaxweynihii hore Hirshabelle Cali Cabdullahi Cosoble, waxaa kamid ahaa laba nin oo kale oo ayaguna ahaa asxaabta siyaasiyiin yar yar oo hadda soo koraya oo aan muxuu ah weli masraxa soo gelin. Waxaa kamid ahaa Cabdullahi naftiisa. Waxaan haynay shan nin iyo gabar. Marka arrintaasi waxba kama jiraan runtii.
Waxyaabaha kale ee Sanbaloolshe oo ka sheeganaya doorashadaasi dhacday waxaa ka mid ahayd in guddiga doorashooyinka ay muddo jiidayeen doorashada oo xilligii la rabay ay muddo badan dib uga dhigeen si adiga fursad lagu siiyo, oo uu yidhi dowladda ayaa ku wadatay. Bal arrintaa ka waran.
Anigu dalka waxaan kusoo laabtay sida muxuu ahaa 5-tii bisha January ayaan ka imiday magaalada Istanbul, dalka Turkiga. Markaasna waxaan bilaabay campaign. Doorashadan waxay qabsoontay 27-kii bisha January. Campaignkaas waxaan waday 22 maalmood. Sanbaloolshe wuu joogay dalka, qabanqaabada iyo muxuu ahaa ergada iyo muxuu arrintaasna isaga iyo nabadoonadu way wada wadeen. Waxayna ka imaanayeen runtii ergo beesha aanu kasoo jeedno, si isleegaana loo qaybsaday oo ah transparency ah, asagaana goobjoog ka ahaa oo qabanqaabadeedii lahaa. Marka arrintaasi waxaan isleeyahay waa muxuu ahaa wakti la jiidana ma jirin, systemkaa jiitamay oo ahaa doorashadaani inay qabsoonto ee Sanbaloolshe markii uu nabad sugidda tagay Abriil 2017. Ha yeeshee waxaa la isku haystay dastuurka oo lalahaa dastuurka ma qabo in ayada lagu dhaqmo doorasho dadban kuraastan loo qabto iyo in doorasho dadban lagu dhaqmo. Arrintaasaa yani guddiga doorashooyinka iyo baarlamaanka iyo madaxtooyada isku celceliyeen muddo dheer, taasaana keentay in muxuu ahaa kursigaas dib u dhaco. Laakiin ma jirin faragelin iyo dib u dhicis ay waday dowladda federaalka Soomaaliya.
Maxay kula tahay marka kursigan? Waxaynu ognahay in Sanbaloolshe uu hore ugu guulaystay doorashadii hore. Hadda maxay kula tahay ergada waxa ay kugu doorteen oo ay u arkeen inaad kaga wanaagsan tahay musharaxiintii kale?
Runtii aniga waxaan ahay siyaasi dowladdii madaxweyne Cabdullahi Yuusuf iyo Nuur Cabdi ka ahaa wasiir. Mar labaad waxaan noqday xildhibaan 2012, isla kursigaan aan ku fadhiyey. Waxaan ahaa ninkii kursiga u baneeyey Cabdullahi Sanbaloolshe oo ka horreeyay isaga. Marka muxuu ahaa markaasna aniga ma tartamin oo muxuu ahaa balansiga iyo clan balansiga beesha gudaheeda ayaa si noqday.
Kabacdina aniga ma tartamin, waa ka tegay, laakiin waxaan ahay siyaasiga noocaasa oo kursigaana hore ugu fadhiyey, horena ugu tartamay, horena u hayay 2012 to 2016. Marka arrintaas waxaan filayaa ninkii ka sheegaay eed iyo ceeb wuxuu raadinayaa dulduleelo, mana jirtaan qabaa.
Nuur Iidow Beyle oo u waramayay wariyaheena Jamaal Axmed Cusmaan, isagoo ka jawaabayay eed ka timid dhinaca Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya.